Bishaaro, bishaaro! Dadweynaha ku nool magaalooyinka Columbia Heights, Fridley, North East Minneapolis iyo nawaaxiga magaalooyinka mataanaha Minneapolis St Paul lagu wargelinayaa in maqaayad lagu magacaabo Tikka Masala laga furay halka ay ku kulmaan wadooyinka Central Avenue iyo 48-ka ee magaalada Columbia Heights, gobolkan Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxaan maanta idinku soo dhaweynaynaa meeshan cusub oo lagu furay Tikka Masala Grill and Buffet oo laga furay 4811 Central Avenue, Columbia Heights. Waxaa meeshan maanta cusub laga furay buffet ah, intaasoo shay oo cunto taalo. Waxaa yaalan 23 shay iyo ka badan aa ka dooran kartaa buffetgan.
Waxaad maqaayadan ka heli doontaa cuntooyin kala duwan oo xalaal ah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everyone. Welcome. So we just opened up Tikka Masala Grill and Buffet in Central Avenue, 4811 Central Avenue Northeast. So we have all day buffet. This is the first and the biggest all day buffet, Indian buffet in Minnesota. So please come and enjoy the food. We have all different type of cuisine. We even have cuisine from some Somali, some Pakistani, some Bangladeshi, and Indian, of course. So please come and enjoy our food. Mashallah, thank you so much.
Waxaa kaloo halka aad ka heli kartaa oo la mataana ah maqaayadda Hilltop Xalaal Grocery oo aad ka heli kartid noocyada kala duwan ee cuntooyinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We have opened up a new Tikka Masala restaurant on a Central Avenue. The address is 4811 Central Avenue Northeast. That's where the Hilltop Grocery as well. You can see behind us, and then you will see throughout this clip that we have a plenty of food, alhamdulillah. We have a large quantity and a large capacity for the people to come and sit here. We have about more than 23 to 25 items on the buffet menu. Please come, enjoy, break your fast with us. We welcome you here, inshallah. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Waxaa halkaa kugu diyaara maamulka iyo shaqaale loo carbiyay howsha ay qabanayaan. Haddaba ballanteenu waa maqaayadda Tikka Masala Restaurant.